Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha meel walba aad joogtiin, soo dhowaada. Waa walaalkiin Shakuur iyo video cusub. Videoga maanta waxaan ku falanqeyn doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, wiigii lasoo dhaafay, wiigii 12aad, xaalka suuqa siduu ahaa. Intaan u gelin falanqeynta, waxaan soo dhoweynayaa asxaabta ku cusub channelka. Waxaan leeyahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada channelka. Waxaa ku jiro dhowr video oo aad ka heli doontid insha Allah. Kaliya waxaa u baahan tahay inaad playlistiga tagtid, video ku saabsan Binance, video ku saabsan walletyada, video ku saabsan lacagaha sida wallet from wallet loogu diro. Waxaasoo dhan baa ka heli doontaa insha Allah. Haddii aan soo noqdo wiigii 12aad, wuxuu ahaa wiig aan caadi ahayn, wiig indhaha lagu hayay, dad badan ay indhaha ku hayeen. Wiigan wuxuu ahaa wiig u ballansanaa ninka madaxa u ah bangiga dhexe ee Mareykanka, the Fed, oo la yiraahdo Jerome Powell. Mar walba magaciisa waa qalda, ilahay markiis ninkan. Marka Jerome Powell waxaa laga sugayay wuxuu ka yeeli doono lacag dulsaarka bangiga dhexe uu bilaabay sanadkii hadda lasoo dhaafay, iyada uu la dagaalayo sicir bararka. Laakiin dhibaataa dhacday, bangiyo badan baa albaabada loo xiray. Marka waxaa laisdhahayay markani waxa waaye wuu hakin doonaa, laakiin waa iska indhigtiray. Maxaa la dhahaa, Mr Jerome Powell. Mr Jerome Powell arrintaa wuu iska indhitiray, wuxuuna sameeyey kudar uu ku daray dulsaarka, wuxuuna ku daray 0.25. Marka 0.25 markuu ku daray, waxay aaday totalkii interest rateka asa total ahaan wuxuu aaday meeshii ugu sareysay ee laga soo bilaabo 2006dii. Waxay ahayd meeshii ugu sareysay uu lacagta dulsaarka ah ee gaarto. Waxay u dhawaatay almost 6%. 2006dii maanta oo ah sanadkan ay ku jirnay 2023dii, waa 17 sano aa ka soo wareegatay meeshaasi uu haddirtaan aan taaganaanay in aan imaano levelkaasi. Waa 5%. Laga yaabo hadduu ku daro fadhiyaasha soo socdo in uu gaarsiiyo 5.50 mise 5.25. Marka waxaad moodaa in uu odayga ku socdo plankiisa. Guuleystay wiigii hadda lasoo dhaafay. Marka inflationka ee Maraykanka wuxuu marayaa 6%, lacagta dulsaarkana waxay maraysaa 5%. Haddii bal aan isla aragno Maraykan dagaalka uu kala jiro iyo wadamada kale caalamka xaalkooda siduu yahay. Chartigaana rabaa inaan ila eegtiin. Maxaa la dhahaa, mapkan wuxuu i tusayaa caalamka sida uu inflationka ka yahay buu i tusayaa chartigan. Marka meesha waxaa ka muuqato in waddankan la yiraahdo Argentine uu inflationka amase sicir bararka yacni dhibaato weyn ku hayo. Wuxuu marayaa 102 up percent uu marayaa. Chartigana wuxuu ku tusayaa kale in Chinaha uu yahay still percentigiisa aad u yaryahay, 1.0. Chinaha 3 sano uu sababta COVID dartiisa u xirnaa, lama ogaan karo haddirtaan. Mar dhow baa la furay, waxaan u malaynaya 2 bil ka hor baa waddanka la furay. Marka kolley laga yaaba in sicir bararkani uu ka sarreyn doono, uu imaan doono 5 mise 6 mise 4, sababta ah waddamadan inta ugu badan markay xirnaayeen inflationka hoos buu ahaa. Markii ay waddanka fureenna.
nolosha ay kala socotana, markaasaa la dareemay xaalka inflationka meeshuu marayo. Okay, midda kalena waa ugu sareyso waa Turkaya. Wuxuu sheegayaa in uu yahay 55 inflationka inuu meeshaas ka marayo. Sacuudiga waa 3 eber, 3.0. Brazil waatana waa 5.6. Canada waa 5.2. Ingiriiska, British, waa 10.4. Russia waa 11.0. Waxaan malaynaa Faransa, Frankreich, Faransa waa 7.2. Kolley zonekan Faransa iyo Germany iyo Hollandan badanaa waa isku qiimo u eg tahay oo isku dhow yihiin dhammaan, 7 ilaa 8 meelahaasi waaye. South Africa wuxuu sheegayaa 7. Intaan kale, wadamadan kale data lagama hayo, wadamadan data lagama hayo, laakiin sidaan u jeedno Maraykanka oo haddartaan dagaalku kula jira wuxuu marayaa 6. Mexico wuxuu marayaa 7.1, 7.6 uu marayaa. Marka Soomaaliya waan jeclaan lahaa, Soomaaliya waddankeena, my home, our home, waan jeclaan lahaa inaan ogaano meeshuu marayo interest rate-ka. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheena, iyo bangiga dhexebo waan jeclaan lahaa in ay noo sheegaan sida oo lala dagaalamo, maxaa la dhahaa, sicir bararka ka jira Soomaaliya. But still we are growing, tilaabo tilaabaan qaadaynaa, rajo fiican aa ka muuqato, waddanka waa dhismayaa. Ilaaha noo barakeeyo, Ilaahay amnigana, maxaa la dhahaa, noo soo ceshto. Amni hadduu imaado, barwaaqo iyo bashbash iyo barako waa la helayaa insha Allah. Okay, horaan u soconaynaa. Dhacdooyinka kale ee isbuucii hadda lasoo dhaafay waxaa ka mid ahaa hay-adda la yiraahdo Security Exchange Commission ee loo soo gaabiyo magaceeda SEC waxay dacwad ku soo oogtay dhowr qof oo ilaa toddoba qof. Waxaa ka mid ah fanaaniin iyo youtuberley iyo malkiilaha shabakadda Tron, wiilka dhalinyarada ah ee indha yarta ah oo la yiraahdo Johnston Son. Wiilkan dhalinyarada dhowr wiig ka hor waan sheegay, waxaan dhahay ninkani fagfagtiisa badan iyo manipulationka uu ku hayo suuqan waxaan ka cabsi qabaa mar in la qaban doono. Kolley haddartaan waa imaatay wixii aan ka cabsanayay. Laakiin waxaa taasi igaaga darneed oo aan la yaabay waqtiga ay ku soo aadiyeen dacwadan inay soo bandhigaan ama ay ku eedeeyaan intaan qof oo fanaaniin ah hay-addan la yidhaahdo SEC. Miiska waxaa saarnaa oo iclaanka saarnaa oo hadalhaynta saarneed oo luuq iyo guri iyo jid iyo iskoolba looga hadlayo dhibaatada ka jirto bangiyada. Marka waxaa isdhahay, waa malo, waa malaynaya, waxaa isdhahay amay rabaan inay cagawareejiyaan oo culeyska ay ka qaadaan bangiyada, hadalhaynta bangiyada la hayo ee newskan aadka u weyn bamka la bamgareeyo oo la dhaho meeshaan bal fiiriya fanaaniintan aadka caanka u ah iyo ninkan caanka ah ee, maxaa la dhahaa, Justin Sun baa dacwad lagu soo ogay, meeshaas lagu wareejiyaa hadalhaynta. Aniga saasaan u fahmay. Kolley waan sugayay in dacwadan ay imaanayso, laakiin waqtiga lagu soo aadiyey waa markuu Mr. Jerome Powell uu hadlay kabacdi oo aan ogaanay inuu ku darayo 0.25 baa cagwareejiska SEC bilaabatay. Oo taas keliyana ma ahene, waxaa jirtay waraaq ay u soo direen exchange-ga la yidhaahdo Coinbase oo ay uga cagajugleynayaan oo leeyihiin tallaabaan kaa qaadaynaa haddii aan.
noo soo diri weysid xogta aan kaaga baahananay. Marka ninka madaxda u ah Coinbase wuxuu dhahay, "Diyaar waxaan u ahay dagaal." Marka Coinbase iyo SEC ayadana dhankooda waxaa ka qarxay dagaal oo la iclaamiyey. Marka taasi waa isbuucii hadda lasoo dhaafay iyo dhacdooyinkii aadka u muhiimsanaa oo la arkay. Waxaa kaloo jiray Binance spotkeeda inay hakisay isbuucii hadda lasoo dhaafay dhowr saacadood. Taasna shaki waxay keentay in Binance, yacni Binance dhibaato ka haysato UK dhanka lacagta oo ay istaajisay withdrawgii iyo depositigii. Binance oo dhibaato ka haysato, maxaa la dhahaa, Maraykanka, iyo hadda Binance technical problem ku dhacay applicationkeeda spotka oo ay hakisay trade, spot trading ay hakisay. Taas shaki weyn ay keentay. Maalintaasna waxa waaye halaho BTC naftigiisa xataa drop yar uu sameeyey arrintaa darteeda, laakiin arrintii waa la xaliyay. Okay, maanta Isniin ah waxaa soo dhacay news oo aniga aan isleeyahay waa aad uu muhiim u yahay dadka aadka u xiiseeya Shiinaha iyo dhanka. Ninkani waxaa la yiraahdaa Jack Ma. Jack Ma waa malkiilaha mise founderka kambaniga aadka u weyn oo la yiraahdo Alibaba. Kambanigani Alibaba mise AliExpress sida u taqaaniinbo, wuxuu ka maqnaa malkiilaha Jack, wuxuu ka maqnaa China 3 sano uu waddanka ka maqnaa. Marka waxaa jiray xan ku saabsan in odayga iyo dowladda Chinaha ay isqabteen, sidaas darteedna uu uga maqnaa waddanka. Laakiin haddaad aragtiin bilihii lasoo dhaafay markii Chinaha la furay iyo dhaqdhaqaaqa Chinaha ay sameynayso dhanka siyaasadda, dhanka, maxaa la dhahaa, businesska ee dhaqaalaha, isbeddel iyo dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn bay sameynaysaa. Taasna waxaa cad in Chinaha mar dhow ay heshiis dhex dhigeen Iiraan iyo Sacuudi Carabiya ay ku noqotay dharbaaxo Maraykanka. Madaxweynaha Chinaha wuxuu joogay dhowr beri ka hor Russia, wuxuu try garaynayay in Ukraine iyo meeshaas uu ka furo wadahadal iyo xiriirka Chinaha iyo Russia uu sii xoojiyo. Dhanka businesskana, dhanka dhaqaalahana, waad aragtaanay ninkaanu la tuhunsanaa in uu asaga iyo dowladda isqabteen maantay uu ka soo degay magaaladiisa, uuna booqday iskool uu magaalada uu degnaa uu ka sameeyey iskoolkaas, videogiisa aa la share garaynaya. Marka Jack Ma waxa waaye waxay u tahay guulay u tahay businessyada meesha ka jira ee Chinaha, iyo waxay guul u tahay dhaqaaqa iyo jihada ay jihaysteen xaakim, waxaa la dhahaa dowladda xaakimka ee xukunto xisbil xaakim ee Chinaha la dareemayo in uu dibcayo, uu focus garaynayo dhanka dhaqaalaha iyo isfurfuritaan isfurfurayo. Taasna asagana way u fiican tahay, ummadda kale oo maalgeli ku samaysanaysana way u fiican tahay. Marka haddaan isla aragno AliExpress chartigiisa mise Baba stock marketka, waxaa laga trade garayaa New York Stock Exchange. Markiisi ugu fiicneed wuxuu ahaa high levelkiisa wuxuu ahaa, ii sheeg, all time highgiisa ka wadaa, all time highgiisa wuxuu ahaa 320 areagaas uu soo taabtay. 2016kii meeshan wuxuu lagu trade garaynayay $60, ilaa from $60 ilaa 320. Lilasaf wuu soo daatay. Daadashadan waa ogtihiin sababo badanaa keenayo.
Waxaa sabab u ah wadankii, wadamadii oo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, inflationka, interest rateka lagu daraayo, Chinaha oo muddo xirnaa oo aan, maxaa la dhahaa, dhaqdhaqaaq laga sameyneynin, xiritaankiisa dheeraaday, maxaa la dhahaa, founderka uu ka maqan Chinaha, tuhun jiray in asaga iyo, maxaa la dhahaa, dowladda ishayaan. Saas darteed wuxuu loss gareeyey adi ilaa 88% dhaqaaqi dhan uu sameeyey. 16kii meeshuu ka dhaqaaqay, 2016kii faa'iidadii laga sameeyey ilaa 2020 21kii faa'iidadii laga sameeyey dhan waxa waaye way soo noqotay oo hadda bottomkay joogtaa. Bottomkaana wuxuu ahaa October. Chartiyada inta ugu badan October ay soo laabteen. October qofkii maalgashis bilaabay October hadda maanta profit ku jira. Okay, haddii aan isla aragno BTC xaalkeeda wiigii hadda lasoo dhaafay, waxaa ii furan chartiga BTC USDT daily chart. Daily chart markaa aragtid, waxaad arkaysaa BTC oo kaalo weyn haddaa ku qabatid, waxaad arkaysaa BTC in channelkan ay ku jirto ee ka bixi la'dahay. Channelkan wuxuu u dhexeeyaa 26,500 ilaa 29 buu u dhexeeyaa. Ilaa hadda 10 beri bay ku jirtaa channelkan. 10kaas beri meeshaan bay ku noqnoqonaysa. Marka meeshaan waay saas u adag tahay. Haddii gadaal aan u noqono, waay baashaani 10 beri inta aan ugu jirnaa weli. Gadaal haddaan u noqono sanadkii hore 2022dii bishii May, zonekan hadda aan ka hadlaynay wax yar ka hor, wuxuu ahaa support aad u adag uu BTC kusoo noqnoqday ilaa 2 bil uu tijaabinayay inuu jabsado supportigan. Markii ugu dambeysay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, bishii lixaad 12keedii mise 11keedii buu jabsaday, khaasatan 12keedii buu jabsaday oo hoos usoo dhadhacay. Marka markii support la jabiyo, wuxuu noqonayaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, wuxuu uu isbedelayaa supportigii wuxuu noqonayaa resistant, sida aan ku baranay, maxaa la dhahaa, chartiga. Marka hadda meeshaan waxay noqotay, waagii hore support ahayd, hadda waxay noqotay resistant ay noqotay. Marka laakiin su-aashu waxa waaye, ma muddaan ku jiri doonaa meeshaan mise waxa waaye waa jabsan doonaa? Su-aashaas waxaa waaye qof walba inuu isweydiiyo waaye, waxayna u baahan tahay xadar fiican. Hadduu meeshaan jabsado, waxay noqonaysaa yacni move aan caadi ahayn buu noqonayaa hadduu supportigan jabsado. Inkastoo support maahe, resistigan ka wadaa. Inkastoo intana aad u malaysid in another resistant kale uu ka jiro, uu ka soo noqnoqonayay, laakiin kanaa ka adag, kan baa ka adag. Kan hadduu jabsado oo haddana mar kale uu ku soo laabto, retest ku sameeyo, waxa waaye we are to the moon. Intaa ka horeyso labada dhinacba way u bannaan tahay inuu sameeyo ama inuu mar kale lagu soo celiyo, uu jabsado meeshan. Uma malaynayay, laakiin wax walba way dhici karaan. Stock marketkaan fiirinayna siduu ahaa asagana wiigii lasoo dhaafay. Okay, haddii aan isla fiirino stock marketka, maxaa la dhahaa, ii sheeg, yaa winner ahaa, yaa loser ahaa, yaa guuleystay, yaa khasaarada fadhiyey wiigii hadda lasoo dhaafay, wiigii 11aad. Waxaa muuqato in tech sectorka still uu strong yahay. Waa wiigii labaad asaga iyo sector kale la yiraahdo telecommunicationka, labadaasi sector 2 week isku xigto ee waxay yihiin green. Waxa waaye saameyntaasna waxaa keenayo bangiyadii cabsida laga qabay baa waxaa la sameynaya swapping oo lacag lagu wareejinayo from bank to the, maxaa la dhahaa, tech sectorka. Taasi waxay keentay in wiigii labaad uu still hogaaminayo winnerada, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dhanka stock marketka. Laakiin waxaa surprise noqday energyga inuu wiigii hadda lasoo dhaafay uu noqdo winnerada win gareeyey oo helay 2.20% energy sectorka. Marka energy sectorka, haddaa xasuusatiin videoga ka horreeyay, wuxuu ahaa loseradii ugu badnaa oo loser gareeyey, maxaa la dhahaa, ii sheeg, hadda ma xasuustay nambarkiisa, laakiin asaga wuxuu ahaa midka ugu darnaa oo, maxaa la dhahaa, loserada. Hadda beddelkooda yaa galay? Beddelkooda waxaa galay real estate-ka iyo utility sector. Labadaasi baa waxay yihiin hadda dhanka casaanka ah, dhanka loserada. Haddii aad si fiican u aragtid, u fiirisid financialka usbuucii lasoo dhaafay, asaga xataa dharbaaxaan caadi ahina ku dhacday, laakiin waxaad u moodaa in ay kasoo kabsanayso. Haddana wuxuu ku jiraa minus zero zero. Hadda ma ahan, wiigii hadda lasoo dhaafay wuxuu ku jiray 0.36. Hadda waa maanta waa Monday, suuqa uu furmay. Marka waxaa u moodaa in bangiyada ay haddartan ay soo noqonayaan oo lacag sameynayaan oo green. Dad badan baa buy the dip ku jiray, qaar badan baa riski qaatay oo buy the dip ku jira, khaasatan bangiga la yiraahdo First Republic Bank. Kaasi maantay lacag aan caadi ahayn buu sameynaya. Taasi waa kambaniyadii sectoradii aan ka wadaa, waa sectorada stock marketka siday u dhan yihiin. Aan horaa u soconayna insha Allah. Gabagabadii iyo gunaanadkii isbuucii hadda lasoo dhaafay wuxuu ahaa isbuuc aad u xiiso badan dhan walbo haddii loo fiiriyo. Waxaan rajaynayaa isbuucana inuu noo noqdo isbuuc xiisihiisa wata, profitkiisana wata. Adigu ase trade ahaan waxaan ku rajaynayaa trade fiican. Investment haddaa ku jirtidna waxaan ku rajaynayaa sidoo kale investment aad u fiican. Videoga xiga waxaan idinkaga tegayaa nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Asalaamu calaykum.